Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka Codka Bariga Afrika. Hadahan kale waxaan idiin soo gudnaa barnaamijka Maan oon ku lafagurna arrimo siyaasadeed, kuwa dhaqan dhaqaaliya, arrimo bulsho. Waxaanu ku casuunaa mas-uuliyiin siyaasiyiin ee ashkhaasta taladu ay ka godeen mawduucaasi uu khuseeya, markaasi aanu ku gorfaynayno annagoo kadibna mawduucaasi xal ka soo saari doona. Barnaamijkeena Maane toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa xaaladda Somaliland marka la eega asxaabta qaranka ee Somaliland, oo arrimo fara badani ay jiraan markaasi oo dhinaca dib u dhaca doorashooyinka isuwanaa golayaasha deegaanka iyo qeybaha kale, iyadoo xowlo fara badan oo Somaliland xaaladeeda guud ayaa barnaamijka kan ku eegi doonaa. Arrimo dhaqaala ahaato ama sixir bar ama dhaqaale kuwa nooca doonta ahaato, waxaan waqtiyadooda ku casuumi doonaa ee muddadaasi 2da sano ku dhow ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu joogay. Xagee loo socdaa? Sidii xaaladda xisbiyadu u arkaan siyaasadda dalka uu hadda marayo? Waa barnaamijkeena mawduuca aan ku lafaguri doono. Waxaan waqtiyadooda qaaliga aada uga maxad celinaya mas-uuliyiinta barnaamijka kala qeybgelaya ka socda asxaabta qaranka. Haddii aan ka bilaabo dhinacayga markaasi midigta, waxay la jooga Maxamuud Cali Muuse Jiir oo markaasi ah xogayaha golaha dhexe xisbiga UCID, siyaasadani in fara badan kusoo jiray oo waqtigiisa qaaliga aada uga mahad celinaya, barnaamijkan igala qeyb geli doona. Haddii aan soo wareego, waxay la jooga Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamuud Kil oo kamid ah siyaasiyiinta Somaliland, iminkana kamid ah saraakiisha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo markaasi isaga Kulmiye ahaan maanta barnaamijka nagala qeyb gelaya. Waxaa sidoo kale isagana waqtigiisa qaaliga aada ugu mahad celinaya Jamaal Jaamac Xaamud oo xisbiga Wadani ah, markaasi xogeeya ku-xigeenka xisbiga Wadani ahna kusimaha xogeyaha waqtiga kan ee xisbiga. Dhammaantiinba aad baa waqtigiina qaaliga mahad celinaya. Kuna soo dhawaada telefishinka Codka Bariga Afrika. Idinkuna daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ayaa si toosoo bilaabi doona. Maxamuud, adaan kugu horeyn doonaa. Xaaladda guud ee siyaasadda ee dalkan hadda sidaa u socota, xisbi ahaan sidaad u aragta?
Wallahi, xaaladda guud ee dalku way wanaagsan tahay. Dib u dhaca doorashooyinka ku yimid iyo ta ugu muhiimsan waxa weeyaan amniga iyo nabadgelyada. Intu way wanaagsan yihiin, horena way wanaagsanaayeen. Ta siyaasadda, dib u dhaca doorashooyinka iyo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo iyadan aan weli aan oo mustaqbalka iyo jiritaanka qarnimada Somaliland ay tahay in lagu bayaamiyo si adduunyadu aynoo magaranayay dee aynu ixtiraaf uga helo, waa in wadahadaladana la galaa. Waxaa muhiim oo kale waxa weye doorashooyinkii oo muddo dhaaf iyo habsan fara badan ku yimidna in la qabto oo ay ka dhaqaaqi laadahay de labada xisbiga iga soo horjeeda ay ka dhaqaaqi laadahay. Sicir bararkii, doolarka hoos buu u dhacay, maciishadiina weli waa halkeedii. Rabadaanna waa la gelayaa, dan yar baa jirta. Dadkeena wuxuu u badan yahay dad aan dhaqaale fara badan haysan oo dan yara. Marka xaaladda guud ee dalku guud ahaan aan intaas kusoo
Aad baasatay, waan gudageli doonaa. Cabdisaaq, xisbiga talada haya ee Kulmiya ka midka tahay imika waa 2 sano ku dhow yahay. Sidee ku xisbi ahaan u aragtaa bal siyaasadda dalka ee waqtiga?
Xaaladda guud ee dalka haddaba haddaan ka hadlo, xaaladda guud ee dalka, sida uu Maxamuudba sheegay ama aanu ka wada dhagsanaa, way fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Waa jiraan kolley dhaqaaq kasta oo adduunyada waxaa jira wax kullidiya, way jiraan qodobo iyo waxyaabo fara badan oo loo baahan yahay in lasii develop gareeyo oo laga sii socdo.
Horumariyo.
Waxaan aaminsanahay xukuumaddani, iyadoo mar walba madaxweyne wal oo Somaliland yimaadaba kasii dambeeya kasii nasiib fiicnaanayo sida caadigaaba, waayo Daahir Yaalla laga hayay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal meesha wuxuu yimid iyadoo rag tawaangi haysta oo dee dalka qabsaday ay dee joogaan oo isna aan waxba hayn. Daahir Riyaale wuxuu yidhi, anu dal dhisan baaba laygu wareejiyey, kaasaan ku dhiiradaa buu yidhi. Mid waliba midkii ka dambeeyey waa isku dhiibdhiib. Mid walba mid madaxweynaha maanta ay u suurtageli weyday ka dambeeya kasii fursad fiicnaan doonaa. Laakiin waxay ku fiican tahay sida loo wada ilaaliyo digaagadda ee ama beedka. Beedka waad jabin kartaa, laakiin digaagadda haddaad disho ee dhibteeda leedahay. Marka waxaad moodaa xaaladda waddanku aad bay u fiican tahay. Sixir bararkii waxoogaa hoos buu u dhacay oo tallaabooyin fiican baa laga qaaday, isku day fiican bay xukuumaddu ka samaysay. Wax walow aanay la jaan qaadin ganacsatadii, oo dhibaatada iminka meesha taalla ay tahay in sixirkii doolarka oo jabay haddana ganacsatadii ayna weli maciishadii jabin. Daraatoole ay wasiirada kasoo saareen digniino, adigu xaalada bay ka saareen.
Aad loo
Ta doorashooyinka haddaan ku idhaahdo, iyadu waa issue taagan oo muhiima, waayo waxaa la isweydiinayaa markaan si guud oo qaran u fikarayo, si nationala, waxaa la isweydiinayaa Somaliland dimuqraadiyadaynu caan ku nahay, waxaynu dunida ka iibinaa nabad iyo nidaam iyo wax.
Way jiraan dib u dhac doorashooyinka, laakiin dib u dhaca doorashooyinka maxaa u sababa ayaa muhiima. Annaguna taasi waxaanu inta badan u
Waataa doonayaan gudagala mawduuca inteeda dambe.
Saaxiibada nahay aanu tartankii weynaa ogoonay.
Arrintaas Taasaynu gudageli doonaa insha Allah. Si guud, Jamaal.
Xaaladda guud haddaan ka warramo oo dalku marayo, xaaladda guud wax badan oo noo qabsoomina waa jiraan, wax badan oo dhimanina waa jiraan. Ta dhinaanshaha ayaa waxaana u badan tahay wax badan inay dhiman yihiin. Intii madaxweynuhu joogay halka Somaliland, madaxweynaha ka ah Muuse, wax badan baa dhiman. Waad ogeed doorashooyin baynu ka soo baxnay. Doorashooyinkii waxay nagu reebeen xanaf badan bay nagu reebeen. Waad ogeedoo waxaa dhacay in ciida inaga dhex samays, jabhad inaga dhex samaysantay. Waxaasoo dhan waxay ahayd de inaan wax laga qabto. Marka annagu waxaan qabnaa waxaa dhiman inaan aanay xukuumadda waxba ka qaban, inaan xukuumadda waxba ka qaban oo aanay dee roolkii looga baahnaa inay qabtaan aanay gelin. Tii haddaan ka soo qaato ma markii aanu joognay meesha la Ceel Afweyn ee nabadeynta laga sameynayay, runtii si fiican baa loo sameeyey. Laakiin Caarina markaa waa jooga, waxaa la war Caarina hala dhameeyo. Xukuumaddu iyadaa diid oo tiri waa arrin ciidan ya war waa ka fogaanaysaa inta arrintu ka daaya hadday dhowdahay. Dowladdu waa ka dhagaxda, waa ka madax adag xukuumaddu. Hadda maanta meeshay nala marayso waad ogtahay.
Marka inta maqan baa fara badan.
Inta badan baa maqan.
Ayaan gudageli doonaa.
Ha, inta badan baa maqan badan.
Way. Sidaa uu tilmaamay Maxamuud, arrinta waxaa asaasiyadda badan waa doorashooyinkii weeye marka la eego siyaasiyan oo doorashadii baarlamaanku ayna sugayso. Xisbiyada qaranka oo idinku ka mid tihiina dhowr jeer bay isku yimaadeen oo haddana waa isku yimaadeen, haddana waa isku yimaadeen, haddana waxa laaliya wax midho dhalay ilaa imika ma jiro. Halkii arrintu ka guntay milaaday kawcidaa markaad eegtid?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan. Su-aashan de 14 bilood buu usoo taagnaa xisbiga UCID inuu wadahadallada ka shaqeeyo sidii doorasha u dhici lahayd. Waxaanu danaynaynaa in ay doorasha dhacdaan dalka, waa danta dalka, waana danta xisbiga UCID. Dalka danta dalka way tahay. Waxa weeyaan adduunyadu waxay eegsaa doorashada. Islaamkii de iska daayo, gaaladii baa dee maalin walbayna le dee doorashadan qabta. Marka waxa weeyaan taasi waa arrin culus oo u baahan. Anaguna waan ku dooqnay, waan ku daalnay. 14 bilood guddoomiyuhu goobjoog buu ahaa sidii doorashadu dalka uga dhici lahayd. Nimankan axsaabtan, labada xisbigan Kulmiye iyo xisbigan Wadani, waxa weeyaan annaga waxaa jooga mar walba oo taaganoo present ah guddoomiye xisbiga present ah. Go-aankii wuu qaadanayaa isagu. Wax allo waxa lagu heshiiyey nimankani waxay ula noqonayaan marjacooda inay soo kaxaystaan bay ahayd si wada hadaladani u dhammaadaan mar qura. Go-aan waloo la gaadhaba, waxa weeyaan go-aan waloo la gaadhaba lama qaadanayo. Waxay noqonaysaa in la yidhaahdo waxaan ula noqonaynaa marjaca iyagii Oo ha marka sababta ay mar walba ay u noqonayso in magaranaysaay dee wadahadaladii ay socon waayaan waxa weeyaan waa marjaclaanta.
Guddoomiyaasha.
Qodobka koowaad waa qodobka koowaad waa marjaclaanta.
Soo saartay.
Qodobka koowaad waa dadkii go-aanka qaadan lahaa in ay xaadir ka noqdaan wadahadaladii ayaa wanaagsan. War anagu sometimes waxaanu sidanaa shaabadaydii baanu sidanaa si wadahadaladaasi inay u dhammaadaan ayaan ugu talagalnaa mar walba. Shaabadii iyo saxiix iyo guddoomiyaba mar walba way taagan yihiin. Waxa weeyaan markaa way naga go-an tahay ee dadka aanay ka go-an waa dadka halkan fadhiya. Weliba anu waxaan eedeynaya oo aan leeyahay kusoo noqda saaxadda siyaasadda, kusoo noqda xisbiga Wadani, waayo waa walaaladayo. Waxa weeyaan waa xisbi mar qura tartamay, waa xisbi natiijada intaa leh ku gaadhay iyagoo mar qura tartamay. Waxa weeyaan inay saaxadda siyaasadda way kasii kori lahaayeen, laakiin tan iyaga waxbay u dhimaysaa. Waxa weeyaan waana mucaaridkii ugu horreeyey ee aan arko inay doorasho dib u riixayaan oo ay ka faa'iidaysanayaan nimankan. Doorashada mucaaridku dib u riixa waxaa ka faaidaysanaya xukuumadda. Xukuumadduna way iska fadhiyeysaa de iyada. Waxa weeyaan madaxweynihina wuu joogaya, halkaasuu fadhiyaya, dalkan hadda wixii kasoo gaadho wuu u shaqeynayaa.
Laakiin doorashada dadka loo baahan yahay waxa waa axsaabta mucaaridka. Doorashada cidda loo baahan yahay inay riixdaa ee ay ku riixdaa doorashada inay qabtaan xisbigii markaa joogay waxa weeye axsaabta mucaaridka.
Aan soo geliyo Cabdirasaaq, aan soo geliyo.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim.
Idinka weliba mas-uuliyadda saaran, xukuumaddiina waa tiiro inaad qabataan, idinka mas-uuliyadda saayida idiga saaran.
Waad mahadsantahay Cabdirasaaq iyo TV, waan ugu mahad celinayaa saaxiibkay UCID, waan uga meel mahad celinayaa iyo ninkanba. Waxaa muhiima un pointka doorashooyinka. Pointka doorashooyinka marka laga hadlayo, horta waa runta Cabdirasaaq oo marxalado badan baa lasoo maray, in badanna waa laga hadlayay. Dib u dhaca doorashooyinkuna waxay noqotay wax inagu wada ceeba qaran ahaan, waa inaynu mar shaksi aad u hadasho, marna qaran aad u hadasho, marna xisbi aad u hadasho. Marka qaran laga hadlayo waxay ku fiican tahay inta guud iyo yoolka la wada abaaro. Waxaan aaminsanahay wuu nagu wada eedeeyey xisbiga UCID. Waan u qirayaa, waxaan u qirayaa inay xisbigoodu uu yahay caliber qarannimada markay noqoto meel fiican oo aada u wanaagsan taagan oo mar kasta standardkaa taagan, sababtoo ah waa runtii guddoomiyahooduna uu joogaa, inkastoo dee xisbiyadu aanay loo baahnayn inay noqdaan xisbi dee jeebada lagu sito, laakiin loo baahan yahay xisbi mar jeclay oo wada tashi leh. Waayo haddaad imika go-aan kelida halan ku gaadho, hadhow waxbaa iskaa bedeli karaa, laakiin markaad waxa soo calaliso ee aad soo rugto, waxaan laga noqon inaad keento. Annagana mas-uuliyad gaaraan sii saaranoo ka xisbil xaakim ahaan, taasoo ah inaanu wixii hirgelino, waayo wax kastoo qabsooma qaranka magaceedii baanu leenahay, wax kastoo xumaadana eedeedii baanu leenahay. Haddaba anaguna waxaanu sii saaraynaa, haddii uuna wada saaray waanu ka guddoomayna, lakin waxaanu sii saaraynaa qoladan Wadani. Waxaa la yidhi raggu saddex, arrinta ugu weyn waa arrinta commissionka, waxaan kaloo dhani waa iska fududyihin, ku noqon mayno, waa iswada ognahay. Arrinta commissionka weeyaan arrinta ugu weyn, issuega ugu weyn arrinta commissionka. Nimankan xisbiga Wadani waxbaanu tabanaynaa bay leeyihin, ay u aanaynayaan doorashooyinkii hore ee dhacay. Doorashadaa dhacday wixii aad u aanaynayso haddii ay ku salaysan tahay ood leedahay commissionkani doorashadan dambe ma qaban karo because tii horaaba muxuu ahayey uu dhaliila ku sheegayo, taasi waxa weeyaan waxaa la yidhi saddex, waxaa la yidhi haddii raggu baa la yidhi saddex waa iskaga mid oo maqta iyo muuqa iyo magaca, laakiin saddex buu ku kala tegey. Wuxuu ku kala tegey wax tegay ka samirkiisa iyo waxa taagan ka talintiisa iyo waxa soo socda saadaalintiisa. Haddii aad xasuusato uun, waxaa la yidhi tiiraanyo xasuusta walaal ma xaruurso. Haddaad xasuusato nabar ama wax aad tabanaysay oo dabadeetana aad wixii dambe o dhan badiloobaysaa iyo wixii laisku ahaa iyo qarannimadii iyo wixii oo dhan, laakiin in isu tanaasul baynu ku soo caanamaalnay siduu sheegay, laakiin isu tanaasulku ma aha inaynu isburburino, waddanka burburino. Waayo haddaad doorashooyinkii hore sababtoodii u aanaynayso, imika example baan soo qaadanaya. Anigu doorashadii madaxtooyadee tagtay xisbiga Waddani baan ka tirsanaa, weliba waxaan ahaa guddoomiyihii ololaha ee doorashooyinka ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ka mid ahaa dadyoogii cabanayay dhibaatadu ka soo gaadhay oo nabarna laygu dhuftay. Nabarada aniga laygu dhuftay nin adeerkay iigu dhuftay, miyaanu eeneyn karaa commissionka doorashooyinka eedooda? Waxaanan u eedeyn karin de. Waxay ku jirtay riboortkii 14-ka page ay ku sheegaan xisbiga Wadani ee ay soo gudbiyeen ee ay ku dhaliilayeen commissionka doorashooyinka.
Waa warra aan soo geliyo xisbiga Wadani oo inta ugu faraha badan la leeyahay isaga.
Bismillah. Horta saaxiibkay Jiir wuxuu yidhi labadaa xisbi baan u tirinayaa dhaliisha ay doorashadu qabsoomi leedahay, weliba waxaan usu tirinayaa buu yidhi Wadani. De horta halkaan lahaa war raggii nala joogay ee nala waday hawsha ee ahaa wax ogaa ee guddida ahaa ee meesha isa soo taagtay baashu ogaa inay nala joogaan bay maanta tahay. Ninka la yidhahda Jir wuxuu haystaa tii hore, laakiin wixii dambe aanu kasoo gudubno, laga soo wada gudubnay.
Waa loo iman doonaa, waa loo iman doonaa.
Aanu ka wada hadalay oo wixii aanu ka wada hadalay oo dhan.
Waa loo iman doonaa.
Saaxiibkay wuxuu dhigay tii horu haystaa.
Waynu iman doonaa.
Annagu Waanu soo wada hadalay. Dhibta meesha hadda taagan, tanaasul la-aanta waxa weeye Kulmiye. Hadda waad ogeydeen, waana inoo yimi qolyihii naga taageeri jiray doorashooyinka, way yimaadeen. Doorasho ha dhacdo bay yidhahdeen, heshiiyay yidhaahdeen, isku noqda bay yidhaahdeen. Waa isku noqonay, waanu wada hadalnay. Haddii aanu wada hadalnay oo hawshii aanu wadno, waxaanu niri war wax ka tanaasula xisbiga Kulmiye, wax ka tanaasultee. 9 xabbaa marka hore la isla qaatay in laba laba xab loogu daro. Dabeedna annagu markii hore waxaanu nidhi ha loo sinaado, saddex saddex ha loo qaato.
Waa ka kacno, waxaanu nihi labadii baanu qaadanayna, idina qaata guurtidii iyo guurtida labadoodii ha keento, saddexdii madaxweynuhu keeni jireen hala keeno. Iyaga markaa nimankan hore aan isaga dirno, mar haddaana doorasho inoo qabanayn oo ay ka saartay guurtidii meesha hore ahay nooga baxeen. Qolada qaadhaanbixiyayaasha laftooda waxay lahaayeen bisha lixaad ha baxeen bay keeneen. Cidda markaa baashu ka socon leedahay oo baasha haysta le uun guur le commissionku waa joogayaan oo intay hawsha dhamaatay extension loo sameeyo oo ha loo kordhiyo.
Bal hadda Ummadda u yar iftiiminaya.
Ha loo kordhiyo, ha loo kordhiyo, ha loo kordhiyo oo ha loogu daro wakti iyagii. Waxaad moodaa markaa inaan waxba ka dhamayn Kulmiye. Hadda maalintii dhaweyto waanu ballanay laba jeer, iyaga baaqatay ballantee ay u baaqatay, Kulmiyaa baajiyey. Ilaa haddana wax noo yimi labada xisbo kale diyaar baanu marka ahayn, waa nimi, waa isu nimi, waa fadhinay.
Markaa shir weydiin haddaba haddaad diyaartiin halkan uu dee isagu ka tilmaamayo.
Dee waa maqnaa maalinta. Annagu waa isu nimi laba casho.
Ma waxaan ka hadlayaa Waxa weeyaan Waxaan ka hadlayaa qodobka ugu muhiimsanaan ka hadlaya waxa weeyaan axsaab mucaaradaan nahay.
Iyaga u baaqatay.
Axsaabta mucaaradka eg waxa weeyaan waa la wada hadlay oo intanuu sheegayaaba way jirtaa, waa dhab oo waxa weeyaan waa wada hadalladii ugu dambeeyay wuxuu ka hadlayaa. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa laba xisbi mucaarad baanu nahay. Eeg, xukuumadii waxay jeceshahay inay jiitanto oo ay jaanis ka yeesho axsaabta mucaaridka marka la doonayo doorashooyinka, oo dee mid waliba iska sii fadhiyo ayuu wuu jecel yahay. Marka iska sii fadhiisigii uu qofku iska sii fadhiyi lahaa madaxweynihii, haddii adiga uu jaanis kaa helo, adigu waa inaad ku riixdaa in doorasho uu qabto madaxweynuhu iyo xisbigiisu inuu doorashadii qabto, waa inaad ku riixdaa adigu. Laakiin haddaad aduu jaanis ku siisay inay doorashadii dib u dhacdo, taan ka hadlaya waa taa. Waxa weeyaan waxa keli farqiga noo dhexeeyey wuxuu ahaa xisbiga Wadani egda waxa weeyaan ee laga dhaadhicin kari waayo waktigii hore. Eeg, wadahadaladii iminka waxay marayaan meel wanaagsan bay marayaan, laakiin taan ka hadlaya waxa weeyaan waxaa ina dhaafay iminka sanad iyo sanad, 2 sanadood ku dhowaad baa ina dhaafay. Eeg, 2 sanadood ku dhowaad baa ina dhaafay waktigii laga joogo waktigan imika, waktigan xukuumaddu imika jirto ilaa maalintii doorashada. Waxa weeyaan xisbiga Wadani waxa uu ka cabanaya oo keliya waxa waa commissionka doorashooyinka qaranka. Waxaan uga cabanaya inaanay doorasho dambe qaban, soo ma? Dee diiwaangelinta haynoo sii wadaan ayaa intii hore laysku hayo laga dhaadhicin kar lahaa inay diiwaangelinta vacuumka bannaan ee u dhexeeya doorashada iyo waktiga in dee diiwaangeliniba way jirtaa. Doorasho waloo ina soo maraysaba diiwaangelinba ka horeyse. Nimankani diiwaangelinta haynoo sii qabtaan. Eegada, nimankani diiwaangelinta haynoo sii qabtaan oo doorashadiiba diidan inay inoo qabtaane, bal diiwaangelinta ha sii dhaqaaqday si doorashadii loo helo. Markaa eegada, markaasay imanaysaa in dee nimankii la bedelo. Waa waktigii hore tii laysku hayay, laakiin maanta xaaladda ay marayso wadahadalladu way ka wanaagsan yihiin tii hore, way ka wanaagsan yihiin.
Horta anaa lagu sii daro intaanad weydiinin oo aan lagu sii daray. Horta saa la sheegay, anigoon kusoo dhawaaday oo waxaan jeclay pointka un in la abaaro. Waa dadkiiba imika iska wada siyaasi bay noqdeen oo TV gunba hoos fadhiyaan, way bisil yihiin, xaaladahana way la wada socdaan. Marka u warrami mayno dadaan ogeyn dadkii waddankeena kolley iyo dee xaaladda. War haddaba waxaa laga hadlayaa meesha ugu muhiimsan waxa weeyaan doorashooyin say u dhacaan. Horta mid lama qabo jiir, anigu lama qabo inay xisbil xaakimka iyo xisbiga Kulmiye ugu jirto dantu inaanay doorasho dhicin, ma qabo anigu. Anigu waxaan qabaa inay sharafta iyo quruxdu ku jirto inay doorashooyinku qabsoomaan xisbiga Kulmiye waktigiisa oo aanay maalin ku kordhin. Waa Daahiryaala waxaa lagu xasuustaa waktigiisii doorashooyinkii uu qabtay, wax weyn oo sharafay tahay oo macnaa waxaanu dunida ka iibnayno. Xisbiga Kulmiyana ma jecla inay doorashooyinka dib u dhacaan, laakiin wuxuu dhowrayaa cabashada faraha badan leh ee xisbiga Wadaniyo. Waxaan isle waa run, waxa mas-uulka ah qaranka xisbiga Kulmiya ka ah, isagaanay waajibaad ku tahay inuu hago doorashooyinka, laakiin nin shalay ooyayay oo nabar tabanayay
Haddii aad doorashada raalli ka tahay,
haddana haddaad maanta ku jujuubto ood ku qasabto, waxaan isleenahay bal haddana cabashada ilmaha yar waa loo kaadiyahay, isaga ha ka soo goodaha kula arka danta qaranka.
Haddaanad jaaniskan ka faa'iidaysanayn, eegda, haddaanad jaaniskan ka faa'iidaysanayn, waa tanaasul lahayd, way kaa dhab tahay. Waxaad u tanaasuli lahayd waxyaabaha uu danaynayo Wadani baa u tanaasuli lahayd. Waxa weeye waxaad ka faa'iidaysanaysaa, waxaad ka faa'iidaysanaysaa waxa weeyaan Waxa weeyaan waa arrimaha yaryar ee khaladaadka ah ayaa lagu riixaa doorasho, taasaanaad ka faaidsanaysa.
Inaan waxaan
Waxay ahayd ama in uu Wadani ogolaado inay diiwaangelinta inoo sii qabtaan commissionkan, ama inaad adigu tanaasusho oo aad tiraa war anigu waan kaba tanaasula doorashada dhacda.
Intaana farsamo Laakiin doorashada Waad saxsan tahay.
Waa markay adiga raallida kaa tahay.
Doorashada inay raalli iga tahay waxaad ku garan kartaa miis kasta oo wada hadalna waan fadhiyaa. Ta muhiimka ah ee meesha taallaana waxa weeyaan, bal adigu qodob labaad oo aan commissionkii doorashooyinka iyo doorashadii dhacday ahayn wixii ka tegey, xataa Wadani ma laha doorashada soo socdaa tii hore way ka duwantoo sababaha daraaddeed aynu commissionka doonaa in loo bedelo ma laha. Waa tii hore u aaninaya. Taasna waxaan u arkaa inaanay wax la aqbali karo.
Aan gartay.
Aniga muhiimadda aan soo ururiyo. Haddaba qodob Jaamac siisid horta in yar.
Aan Jaamac soo geliyo. Jamaal aan soo geliyo, Jamaal, Jaamac.
Jamaal aan dhamaysto. Muhiimaddu waxa weeyaan doorashooyinku siday u dhici lahaayeen in xisbiga Wadani uu u tanaasulo wixii macquula iyo wixii qaranka, waayo doorasho sidaa uu sheegayo intaasoo qodob oo farsamaha marka laga heshiiyo kadib un Bashir jaraad qabanayaan leeyahay anagu xalaal waxaan ku heshiin saddexdeedii xisbi. Ma jirto.
Horta ninka la yidhaahdo
Soo geliyo Jamaal, Jamaal, Jamaal aan soo geliyo.
Horta ninka la yidhaahdo Kili, annaga cabashadayada aanu cabanayno waxba yaananu ku qabanin, laakiin doorasho dalkaa ka dhacdaan leenahay. Hadda maalintii dhowata waxaa la yidhi war sagaalkii xubnood mid saddexa loo qaato, waa ka hadhnay. Waan kuu sheegay, waan kuu celinaya.
Horta in la isla qaatay.
Maya, waxaanu isla qaadanay, waxaanu isla qaadanay maalinta aanu fadhinay guddoomiyaha UCID aanu fadhinay. Waxaanu isla qaadanay in lagu daro, markii hore lagu daro gabixad dheelka la yidhaahdo gabixad garixadi. Markaanu fadhinay waxaanu isla qaadanay sagaalkii. Kabacdi haddaanu maalin dambe sunay waxaan sagaalkii iska daayo, toddoba hadda inoo qora, labada dambena namaahiyo marka dambe baanu idin siinaynaa.
Waan gartay.
Dee waxaas wax rag loola yimaado maaha. Wuxuu waa inay maanta inaga dhamaadaan. Xeerkii maantuu yaalla qalan yahay oo yaalla doorashooyinka uu yaalla golaha yaalla. War waxaynaan maanta wada qoran oo dhammaysan yacyacoob ma ku gelayno. Hawsha inoo dhameeya. Maanta waxaanu idinla ogol lahay sagaalkii xubnood waa idinla ogol lahay, labadii guurtida waanu ogol lahay, saddexdiina waanu ogol lahay, laba labadii aan haydeen waa idin siinayna. Haddaa maanta sii amahataan, dee warkaa waxaa muuqata inaadan doorasho diyaar u ahay. Runtiina markaan xaqiiqada ka hadalno, doorasho ay diyaar u yahay Kulmiye ma jiro, waayo waxay haystaan 62 xildhibaan oo u fadhiya halka, madaxweynihii, xukuumaddii, wixii o dhan bay haystaan.
Ma aaminsantahay inuu
Adigay dan kuu ay labadiinaba weliba labada xisbi mucaarad bay dan u tahay. Sababtay dan ugu tahay, aduu golo baarlamaada weli doorasho maad gelin. Waxaad ku fadhidaa magacii xisbiga UCID ayay ku fadhiyaan golayaashaada deegaanka. Waxaa tahay xisbiga keliya ee aan doorasho baarlamaan gelin ee haddana sheegta wakiilada golayaasha baarlamaanka ee xisbiga Wadani baad sheegataa adiga oo aan doorasho baarlamaan gelin. Taasina waa kugu khalad. Waxaa kugu saxa inaad doorasho baarlamaan gasho. That's the way aan kuu leeyahay doorashada doon waa inaad doorasho baarlamaan gashaa.
Shiirow, haddii lagu soo nacay
I dhegeyso, i dhegeyso.
oo ay ku soo nacday UCID oo ay Wadan u timi, ilaa saddex xisbaa loo kala wareegayahay. Wax kale ma jiraan.
Waa waxyaabaha Taas way fara badanaysaa.
Haddii lagu soo nacay Nagu Waxba ma haysataan.
Taasi way fara badanaysaa. Taasi way fara badanaysaa.
Horta personal ka saar.
Waa soo dhaweynaynaa.
Personalna ka saara, xisbiyana ka saaro, tu qaran baynu ka hadlaynaa.
Wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay in doorashadu dhacdo xisbiyadana mucaaradkay dan u tahay bisuu ka wada.
Of course, Anigu waxaan u doonayaa
Diyaar baan u nahay. Diyaar baan u nahay.
Halkaa diyaar uga tihiin.
Diyaar baan u nahay. Waxaan u
Waa si fiican Jaamac
Anu waxaan diyaar ugu ahay doorashada. Anu waxaan diyaar ugu ahay doorashada.
Xisbiga Wadani halkuu diyaar uga yahay, bal isagu ma
Anu waxaan diyaar ugu ahay doorashada.
Waan ogahay adiga.
Waxaa sifo sharciga igaga maqan golayaashaydii baarlamaanka, waxaa sifo sharciga igaga maqan golayaashaydii degaanka. Ma danaynayo inay la sii joogaan dad ay sifo axsaab ay sifo sharciya, sifo sharci daraa kula joogaan golayaashaydii baarlamaanka iyo golayaashaydii iyo golayaashaydii
Xisbigay ka mid yihiin, Wadani ka mid yihiin iminka, Jamaal.
iyo wakiilada.
Annaguna waxaanu diyaar
Waxaan doonayaa inaan ku tartamo oo aan helo golo wakiilo anu aan leeyahay, golo degaan oo anu aan leeyahay baan doonaya, laakiinse dalkay dan u tahay in doorashadu dhacdo.
Aniguna horta intaan waan uga baxayaa, waxaan doonaya aniguna
Labadiina wadigiyo joojiyay horta hayar wada inta.
Waayo qodobkaasuna caddeeyo. Aniguna waxaanu diyaar u nahay, mas-uuliyaddii qaranka oo dhan baana saaran oo sharaf bay noo tahay inay doorasha noo qabsanto. Sabab aan usii riixnaana ma jirto. Waxaanu aaminsanay inaanu ku guulaysanayno.
Wadani waa diyaarkee, waa kan Waa kan diyaarkee.
Isagu ha caddeeyo. Isagu ha caddeeyo.
Muxuu Wadani diyaar ugu yahay? Wadani diyaar wuxuu ugu yahay Markii guurtidu soo saartay go'aankii waanu qaadanay, waana soo dhaweynay. Mowqifka xusudna waa qaatay. Waxaanu nidhi qodobada hor taagan oo qodxanyaha aan ka saarno, waa lix qodob, meeshii bay yaaleen. Haddaan kuwaa la taaban oo la saarin, dee doorasha dhici mayso, ilaa waa in xaggada lagu soo noqdo.
Waa maxay kuwaas markaa?
Waxa weeye, waa kan haddaan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya.
Haye. Waa maxay? Waa maxay sheeg. Ha.
Waxa weeye in la dhiso commission cusub.
Waan gartay.
Horta goorma la isla qaatay?
Waa si laga hadlay Waa ha gaadhay, dhegeyso dee, waa in la sii dhisaa haddaa ilaa doorasha dhici mayso haddii kale.
Waqtigeeda ma waqtigeeda ha gaadho. Hay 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 hay.
Waayo.
In la dhiso, in xal laga gaadho saami qaybsiga, miyaa weli laga wada hadlay? Laakiin
Taas waa taas, tani waa issue kale weeyaan.
qoladii
Tani waa issue kale weeyaan.
issue kale maaha, waa waxa
Waa qodobo hortaagan buu leeyahay.
Absolutely waa issue kale, waanu isla ognahay,
hortaagan, waa waxa hortaagan,
Tani waa
Waxyaalaha
waynu isla
waa
wadani ay leeyihiin
ognahay.
waxa
doorashada
war tani waa
hortaagan,
waa
issue kale weeyaan.
waa waxa
xanaaqay leeyahay.
Horta goorma gaara
hortaagan.
Tani waa issue kale. Waxa weeyaan wixii aad adu ku diidanay doorashadu may ahayn saami qaybsige, waxay ahayd commissionka ahayd.
Maya, iyagaa commissionkaaba sheegay, commissionkaaba sheegay lixdaa qodob
Ilaaha ku abuuray ka boqo, ilaaha ku abuuray ka boqo. Waa issue kale, issue kale, taas waa issue kale, taas waa
Lixda wad
lixda qodob
issue kale.
lixda hiida lixda wad haye, maxay kala
Ha
lixda qodobba commissionka waxaa sheegay commissionka
ha ha
waa la ogyahay lixda qodobba,
oo nala qabatay.
ha
lixda qodob waa la ogyahay.
Lixdaa qodob oo meesha laga qaado mooyaane, dee horta waa in horta kuwaa la gudagalaa oo la dhammeeyaa oo saami qaybsiga la galaa.
ha ha haye ha
Haddaan beesha dhexe aanay doonayn inay gasho iyadu,
lixdii qodob jiir aan iyaga weydiino xisbi cid ahaan haddii qodobadani caqabad ay ku yihiin ay iga horta su-aashaan ku weydiiyo.
Idhegeyso, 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 idhegeyso inaadan dhegeyso, idhegeyso inaadan saami qaybsiga ka odhe eegda saami qaybsiga, kootada dumarka een ii sheegay iyo qodobka saddexaad ee ah dadka laga tirada badan yahay.
Ha ha haye ha
Waxa weeyaan inaadan qodobadaasi waxay u baahan yihiin doorashooyinku markay dhammaadaan, bilowga doorashadaasi markay dhammaato, in ee baarlamaanka cusub la doorto, in waktigaa laga wada hadlo. Maxaa mar walba ku soo hagaajinaya in wakti ay doorashadii kaabkay nagu soo hayso in saami qaybsi laga hadlo? Maxay nagu soo hagaajinaya? Wadaasta waa uu diidan yahay. Maxaa imika keenaya saami qaybsiga?
waxay nagu soo hagaajinayaan
Waa saw
Saami qaybsigu inuu imika yimaado maayo, markay doorashadu dhammaato haddii daacad laga yahay markaa laga wada hadlo dee.
cid ahaan idinka
dee qodob inoo
ma caqabadahan u jiraan
No, may
yaallay haddee ma gasheen oo ma keenteen idinku?
ma caqabadahan u jiraan doorashaan
inaadan ikaadi ikaadi may
Ma geli kar
ka laadleeda markaad u jiro xisbaamiyadu caqabadahan ay taagan yihiin doorashadii galla.
ya. War anigu waxaan aaminsanahay saami qaybsigaa ka hodhe kootada dumarka iyo waa laga wada hadli karaa iyo waxa weeyaan iyo sheeg iyo
Beelaha laga
Iyo qodobada
beelaha laga tirada badan yahay, laakiin arrinka saami qaybsiga wuxuu u baahan yahay diiwaangelin buu u baahan yahay. Diiwaangelintii kale ee voter registration name ka bixi lahaa, haddii diiwaangelin kale oo saami qaybsiga aynu galnay, maxay noqonaysaa doorashada?
ha Jaamac arrimaha ha
Doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa, doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa 2024-ka dib ugu dhacaysaa. Ma markaa ma xaq ma mise waajibtaas
arrimaha maxaa ka gala marka sida inay
arrimahan
hadlay waxay u baahan diiwaangelin bay tani u baahan tahay.
dib u dhigayaan ma u haystaan xisbaan ka ha xisbaan ka tanaasulay
arrimahan waa laga wada hadlay, waa laga wada hadlay.
Diiwaangelin bay tani u baahan tahay, diiwaangelin bay u baahan tahay.
haye ii yardaa Maxamuud.
Wadanina wuxuu waa soo bandhigo, wuxuu arrimaha qodxyaha meesha ka qaadno, waana la qaadi karaa.
Ha
Wuxuu tala qaran la isugu yimaado, ha lagu wada fadhiisto,
haye
War kani waa issue kale, kani waa issue kale.
ha laga wada hadlo. Ya, laakiin waxaan
Kani
ha ha ha
aan jirin oo aan laga wada hadlin doorasho ha inoo qabsoonto.
Cabdirasaaq oo qodobo kalea lagu heshiiyey, kani waa issue kaana imika kaana wixii aan ku wada heshiinay
Hadday qabsoonto.
Ha
ee saddexdii xisbi ku heshiiyeen ee marka lagu heshiiyeyba ay labadan qolo ay marjicooda ula noqonayso. Iminkaanu sheegaya way soo socotaa dee,
horta Cabdirasaaq oo go'aan
War anigu marka
way soo socotaa, way soo socotaa,
horta
Qodobadan shirku geeyay
way soo socotaa, way soo socotaa,
waxaa jooga hogaamiyihii baa jooga, waxaa
ha
way soo socotaa.
jooga gudoomiye ku-xigeenkii baa jooga.
Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah waxyaabaha saddexda xisbi ku heshiiyeen baan kuu sheegaya haddaba.
ha haye
14 bilood ka bacdi guddoomiyahaygu wuxuu ku jiray in xal laga gaadho doorashooyinka sidii ay u dhici lahaayeen.
Waan gartay.
Mar walbana waxaa hogaaminayay xisbiga UCID.
Haye
Xisbiga UCID ha hogaamiye go'aan waloo la gaadhaba halkii nimankaasi ay qoraalada la soo bandhiga ay nala saxeexi lahaayeen. Waxa weeyaan xisbiga Wadani wuxuu odhanaya aan kula noqdo, eeg eeg, xisbigayga aan kula noqdo.
Dee tala okay soma
Taasi waa qodob soo maa. Iminka waxaa lagu heshiiyey in toddobadan xubnood ay magaranaysaa diiwaangelintii inoo qabtaan.
Lagu heshiiyey, May, anaa
Waa lagu heshiiyey. Idhegeysanaayo,
way diiday
fadhiyey adigu miyaad fadhiyey?
idhegeysanaayo,
way diiday imikada buu kule kula
Anaa fadhiyey. Waxaanu ku
idhegeysanaayo,
haye
heshiinay haddii ay loo sameeyey mid laba iyo laba iyo mid
idhegeyso, idhegeysanaayo.
u yarda
madaxweyne
Toddobadan xubnood inay
waa sax
waxay
diiwaangelintii inoo qabtaan.
ha
Markay inoo qabtaan waxay soo gudbiyeen iyagu in Juun la magacaabo, isheg, in Juun la magacaabo commissionka cusub.
ha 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 haye
Kuwa kalena waxay yidhaahdeen August ha la magacaabo.
haye
Annagaa dhexdhexaadinoo nidhi July, way nala qaateen.
ha haye
In 9 xubnood laga dhigo way nala qaateen.
Baasha halkaasay maraysaa. Haddaanu ogeyn diiwaangelintana qabtaan.
Baasha halkaasay maraysaa. Haddaanu ogeyn toddobada xubnood inay diiwaangelintana qabtaan,
Julayna Julay annaga
Julayna July annaga July nidhi, Julayna in la magacaabo commissionkii si ay wax u bartaan, si ay wax u bartaan una dhambeeyaan.
Soo maaha markaa kala kacay.
Ya. War waa la isla qaato, nimankana dib ba u noqdeeno, sidiiba u maqan ba u leeyahay bilaytale.
War waa isu soo noqonay oo waa isu nimi oo waa idin waxa la waabiyey.
Waynu isu soo noqonay horta, waynu isu soo noqonay. Maxamed Kaahino qura inoo yimi.
Waa la waayey.
Gelinkii dambe Waynu weyne, laakiin bahashu halkaa ma maraysay mise ma maray?
Wayna weyne. Habeenkiina waynu weyne.
Bahashu halkaa ma maraysay mise ma maray?
Waxay maraysa laba arrimood baa laga soo tashada, laba arrimood baa laga soo tashada, sagaalka ka soo tashada lagu yidhi. Waxa la wax ka soo
Sagaalku waa wen waa goormahay, waa goorma?
Waa maalinta hore dee aynu joognay xafiiska. Inay noo Waxaa wax ka soo tashataan inay noo qabtaan doorashada, nimankan inoo sii qabtaan.
Ma aqbalin.
Of course, eegada wakaas. War waa laysla aqbalo wallahi.
Aqbali karnaa, eeg, waxaynu aqbali karnaa waxaynu qoranno. Jirna loo fadhin isagu markaa raggii loo fadhiyo waa maqan yihiin.
Aan yar dejino doodda, aan dejino. Hay, aan soo geliyo. Aan yar dejino.
Horta mushkiladda meesha jirtaa waxa weeye, Jiir sheegay waa run, ama xisbiga UCID mar walba ku celinayo, ama xisbiga UCID mar walba
Annaga iyagan xataa xisbil xaakim ahaan bay dani noogu in mucaarad nadiif oo wax dhis ah la helo, oo midaysanba.
annaga iyagan xataa xisbil bay dani noogu in mucaarad nadiif oo wax dhis ah la helo.
Waa saxsan yihiin,
Sooda shirarkii waa la diiday Sooda shirarkii waa la diiday
Waan la waan la qabnaa. Waan la qabnaa fikirka, annagu waan la qabnaa.
Roolkii mucaaradnimo ee constructive wax dhiska ahaana.
Roolkii mucaaradnimo ee constructive wax dhiska ahaana annagu waxaan aaminsanay
Annagu waxaan aaminsanay Xisbiga Wadani wixiisu waa ku jiqsi.
Xisbiga Wadani wixiisu waa ku jiqsi.
Kolba waa geed buu dabadiisa ka wareegaya.
Kolba waa geed
Waxaan oo dhan u aanaynayaana waa taan kuudhi aniga.
Waxaan oo dhan u aanaynayaana waa taan kuudhi anigaaba ka tirsanaa xisbiga Wadani waqtigii doorashooyinkana dhaceen.
doorashooyinkana dhaceen. Wuxuu haystaa waxba kama jiraan.
Wuxuu komishinka ku haystaa waxba kama jiraan. Facts
Ma
iyo please.
Ma
Ilaa maanta labadoodunba horta
Waa kilo.
Aan soo noqoto.
Ha, arrimo cad buu imika sidaa isagu wuxuu leeyahay caqabadihii aanu geynay ilaa maalintii bilowgii dacwaddan gudbinay baa taagan oo laga dhaqaaqi lahayo.
Ma maqashay hal diidaysaa geed ay ku xoqatay? Arrimaha qaarna wax isaga khuseeya, arrimaha qaarna wax qaranka u yaallaa oo wadajir loo baahan yahay. Wixii qaranka u yaallaa ee saddexda xisbi u yaalla, roolka siyaasadda annagaa wada le. Wixii qarankoo guud u yaalla waynu wada leenahay, aynu wada hinjinayno. Waxa qaranka u yaalla maxaa isaga hor dhigay doorashadii shuruud kaga dhigay ee u gaar ah ee isaga gaar uga caba? Ma jirto wax gaariya. Laakiin waxaan ku sheegay, dhegeyso horta, marka uu xisbiga UCID soo fahmo Wadani, annaga waxaabanu aaminsanahay waxay ku soo qancaan inaanu ku qanacsannahay, laakiin waxa muhiimaddu ay Isku meelba kama taagni.
Jamaal aan soo geliyo.
Ku qanci maysidoo.
Aan soo geliyo.
Ku qanci maysidoo, ku qanci maysaano. Hadda maalintii dhaweyto ay wadeen, hadda maalintii dhaweyto ay wadeen iyagu oo wax soo gaadheen oo la yidhi hala isku soo noqdo, cidda saaxaddaba ka baxdayba oo ilaa hadda maqani Waa Kulmiye.
Waa idinka.
Waa runa, weynu weyn.
Waynu weyn, saddex jeer bay nala bal saddex jeer noo Ilaa haddana waa Iyagaana laga rabaa.
Waa run. Waa isku time, waa isku time bay Isku time bay haydo, gelinkii hore, gelinkii dambe iyo habeenimo.
Iyo habeenkii intaaba iyagaa laga rabaa.
Waa one.
Cidda laga rabaa baasha inay dabada ka wato oo magac ku helaysa oo u gelaysa magac ku helayaan.
Mar Mar kastoo Jamaalow qodobadan ay taagan yihiin, had iyo jeer haddana idinkoo dadkii ay arkeen xisbiyadii meel wada gelaya ayaa haddana idinkiyo aragti kale mar walba la hadlaya laleeyahay waa lagu heshiin laayay.
Waa Kulmiye.
Qodobadan lagu heshiin laayahay sidee is leedihiin xisbi ahaan waa lagu tanaasuli karaya?
Waxaa looga tana horta qaar aan dee laga tanaasuli karin baa jira. Qaar laga tanaasulaya dee waa ka tanaasuliba.
Waan gartay.
Qaar laga tanaasulaya waxma ka tanaasuliba. Sagaalkii mi saddexda ahaa waaba ka tanaasuliba, waa ka tagnay.
Haye, diiwaangelinta inay komishinku inoo soo qabtaan ma qaadatee?
Diiwaangelintii commissionku inay sii wadaan waxay ku xidhan tahay marka aynu wax ku heshiino oo sagaalkii aynu ku heshiino oo laba waa ku diidanahay oo laba labadii xabo, eeg dhageyso, laba labadii xabo lagu daro qoraalka gelaysa iyana markaa in la yidhahdo waa inta ka hadhay.
Waa diidan iyaguna sii wadaan soo Heshiiska horeba iyadoo la gaadhin wax ku shaqeeyaan ma yaalaan.
Maba yaalin ba dee.
Mana garu lahayn heshiiska horeba iyadoo aan la gelin qodobadan aan la ansixin ay yidhahdaan komishinka iska shaqeeyaan.
Heshiiskee?
Iyadoo qodobadan ay ka cabanayaan
Waa ninkan doorasha inay dhacda ma wadan baa mise wadan maaha?
Ma way dan wey.
Maxaad dabada uga riixaysa markaa doorashadii? Maxaad dabada uga riixaysa? Maynu ku riixno Kulmiye, maynu ku riixno Kulmiye. Maxaad dabada uga riixaysa?
Waxaan uga riixaya.
Midda kale, anagu xisbi ahaan waxaanu aaminsan nahay komishankii doorashooyinka qaranka ee dalkan diiwaangelinta ka qabtay ee doorashada ka qabtay inuu ahaa komishankii ugu wanaagsanaa ee abidna soo maroon aaminsannahay.
Haa, ma aaminsan tirin.
Ha, ayaanu aaminsannahay. Eegada, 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 adiguna waxaad ku qanacday oo aad tiri doorashadii dalka ka dhacday waanu aqbalnay baa tiri. Waayo aad imika u diidan tahay markaa? Maxaad u diidan tahay?
Waxaan u diidan
Maxaad u diidan tahay? Maad cadday ma keentid? Maad cadday ma keentid?
Waa caddeeyey.
Maad cadday ma keentid?
Waxaan u diidanahay, waxaan ku yidhi waxaan u turay.
Maxaad u tudhay? Maxaad u tudhay?
Dalka iyo dadkaan u turay.
Inaan qaato.
Maxaa u tudhay?
In doorasho bay deen doorasho la
Maxaa u tudhay?
Maya, waan u turay, laakiin wixii ay qaldeen.
Yaynaan noqonin mucaarid doorasho diidan, yaynaan noqonin. Anu waxaan kugula talinayaa, yaynaan noqonin mucaarid doorasho diidan ee aynu noqono mucaarid ku riixaya doorashada inay qabtaan xisbilxaakim.
Markay taa tahay, kow iyaga ka
Kelmadu ma odhan lahaa. Doorashadii walaal markii ay dhacday, sidaad sheegtay waa run, uu sheegay guddoomiyihiinu inuu dalka u tanaasulay, laakiin siyaasaddu maaha wordska afka, laakiin waa ficilka. Maxaa ka dambeeyey?
Waxaa ka dambeeyey.
Waxaa ka dambeeyey walaal waxyaabo burinaya wixii uu yidhi. Haddii waayo wuxuu xisbigan Kulmiya meesha ku fadhiyaa, ku joogaa, rogcadaaga ku yahay 80kii cod ee uu Siiraaya kaga tanaasulay, tii baa credit fiican u keentay. Maanta taa
Taa waa ku celcelisaan idinkuna 80kaas.
Maxaa waxaa la dafiri karaa?
80kaa waa ku celcelisaan.
Leedahay waa tanaasul, waa runta.
Horta in yaro galow.
Laakiin wixii Xukuumadda inay
Horta kelmadii yaro. Haye, horta kelmadii yaro.
Halkaa daba
Waxaan ku soo- Way.
Horta kelmadii yaro. Gabagabadii baan jeclaa.
Waxaan u baahanay imika ummadayna daawanaysaana u baahan yihiin inaynu dalkan doorasha ka dhacdo oo qarankeena iyo guud ahaan xisbiyadaba u dana. Wadahadalina waa kuwa socda, mar walba waa lagu kala kacaya. Maxaad u aragtaa xal, Jiro, aad leedahay labada xisbi aad ku arkaa sameeyaan oo aynu doorashada ku galnaa?
Wali anu waxaan u arkaa horta xal, waxaan u arkaa horta xalka waxaan ka yar horsiinaya in yar baan ka horreysiinaya. Wadahadalladan may gelin oo keliya saddexda xisbi, waxaa galay odayaal waaweyn baa galay.
Waan gartay.
Odayaashii birmageydada dalka ahaa baa galay ee ay ugu mudan yihiin saddexdii madaxweyne ku-xigeen ay ugu mudan yihiin. Waxaa galay niman mutacalimiina oo dalkanna waxtar iyo wanaagba usoo galo, uu ka mid yahay Boobe Yuusuf Cali. Waxaa galay ururada bulshada nimankoodii ugu mudukarsanaabaa galay. May ahayn waxyaabo laysku soo ururiyo iska mala awaala may ahayn. Waxay soo martay procedure dheer bay soo martay, process dheer bay soo martay. Anugu waxaan ku dhaliilay dadkii arrinkaa galay ee odayaasha ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa ee madaxweyne ku-xigeenadii dalka soo maray. De waxay ahayd inay caddeeyaan ama hoos u caddeeyaan ama kor u caddeeyaan oo ay qiraan cidda ay doorashadii ka socon lahday, cidda uu heshiiskii ka socon lahayay, cidda ay waxani ila waa danteennii iyo arrimaheenii aynu ku dhaqaaqayne. Hadday gaaladii maalin walba inagu tiraan war doorashadii qabta, haddaa qaban weydaa dhaqaalii baa la iska joojinaya, sida laa laydi yeele, ceeb bay inagu tahay. Anu waxaan markaa aaminsanaa in Cabdiraxmaan Ow Cali, Axmed Yuusuf Yaasiin iyo ii sheeg Xasan Ciise ayay ahaayeenoo inay de dalka iyo dadka waxu sheegaan oo yidhaahdaan ciddaasi wax ka socon lahayn. Haddiise ay tahay arrin siro oo la qarinayo oo wanaagsan, inay dee si hoose dadka mas-uuliyiinta iyo waxgaradka intay isugu yeedhaan ay hoose u sheegaanoo ay yidhaahdaan war ciddaasay wax ka socon lahayn. Midda kale,
Weli dadaalkan bay ka sugayaan wax sida hadalladii baa weli
Midda kale, anuu aad baan u aaminsanaa in dadka la qanciyo, waayo waqti fara badan bay nagu socda.
Waay xalkii, Jiro.
Xalku waxa weeyaan, waa nimayo xisbi waxaanu nahay, laba xisbi mucaaradaanu nahay. Labada yadaa xisbi ee mucaarida waxaa looga baahan yahay in aanu anaguna ku qancino xisbiga Wadani oo iminka dhowdhow oo noo dhega nugulba, inaan ku qancino in doorashooyinkaasi ay waktigoodii inoogu dhacaan, isla markaana aynu ku riixno xisbiga Kulmiyadda inuu doorashadii magaranaysa ay waktigeedii ku qabto.
Waa sidaad mahadsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta annaga hawsha iyo hadalka iyagu inta badan waa yaryahay. Mucaaridku baa la dhahaa had iyo jeer ninka mucaaridka ah waa ka cod dheer yahay, laakiin ninka maxaafidka had iyo jeer waa ka. Marka nimankan waxaa annaga aanu u aragnaa, sidaa uu sheegay, labadooda isku raacsan yihin, annaguna aanu aaminsannahay inay mar walba sharaf tahay Somaliland, sharaf tahay, annagana sharaf noo tahay inay doorashadii qabsoon tahay. Laakiin annagu waxaanu markay arrinta doorashooyinka noqoto waa arrin dimuqraadiya, waa wax lagu wada qanacsan yahay baa loo baahan yahay. Nabaddu maaha baa la yidhi in muxuu ahaayey aanay xabadi dhicin, laakiin nabaddu waa inay dadku aanay habi yihiin.
Xisbiyaanku diyaar baa
Annagu xisbi ahaan diyaar baanu u nahay, mar walbana weliba waanu hagaynaa.
Waa war dhan.
Laakiin xilka wax ka socon laayiin haddii Ilahay ka dhiga loo baahay tanaasulka iyo odaytinimada iyo inay berri toola tahay waddanka ku halanayaan ay tahay xisbiyada mucaaradka, khaasatan xisbiga Wadani ayaa loo baahan yahay.
Waa tali igu soo riixay Jamaalo.
Jiir baa hadlo, wuxuu yidhi waxaa arrintan galay odayaashii birmagedadaha.
Madaxweynayaashiisu, madaxweyne ku-xigeenadii Somaliland waa run, waa galeen. Waxaa galay arrimihii bulshada rayidka ahaa, waa galeen, waa la hayaa qoraalkoodii. Waxaa la hayaa guddidii isxilqaantay ee Boobe Yuusuf Ducaale iyo Fadal iyo ay ku jireen, waa galeen, qoraal bay keeneen. Akadamigii baa galay, intuba qoraal bay keeneen. Inti waxaa galay qolyihii noo yimi ee inaga taageerayay baa yimi, waxbay keeneen. Wixiiba waxay ka socon leeyihiin Kulmiya iyo madaxweynaha xaggada marka loo noqo.
Hor Ilaahay ka baqanayo.
Sidaa wey.
Ilaahay ka baqanayo.
Waa sidaa wey. Haddii yeelaa ku sheegay.
Ilaahay ka baqanayo, Ilaahay ka baqanayo.
Haddii madaxweynuhu taladooda qaato
Ilaahay ka baqanayo.
Arrimaha bulshadu ma soo saarin qoraal, ma soo saarin, waxay yidhahdeen dhibtu waxa weeye commissionku ha ka bixin meesha commissionka jooga.
May taas Horta aanu khalad baanu arkayay, taas aanu khalad baan arkayay, inay yaro waalan baanu arkayay, laakiin waxa weeyaan
Baneeya bay.
Qoladii ka gashay weeyaan, halkii baan doonaya.
Wixii sax ah haddaa qalad u arkaysaan, dee waa halkeeda iska taagnaa.
Markaa keligaa baa sax.
Qoladana waxay oran jirtay Kulmiya markay noo yimaadaan, waxay yidhahdaan intee waxaanu leenahay, waxaanu xaq u leenahay nagu ixtiraama, waxaa xaq u leedihiinna waa joogaa, dee waa fadhiyey, waxaa xaq u leedihiinna aan idinku ixtiraama. Oo hadday sax taho isku ixtiraamno, xaggaynu dhaqaaqayna? Soo halkaa taagnaan mayno.
Si fiican wey. Waxaan gartay marka waxaad leedahay xukuumadda ka socda xalku waxa weeye
Xalku waxa weeye xukuumadda, madaxweynuhu inuu wax socodsiiyo Dalka kana isagaa.
uun bay tahay. Aad baa mahadsantiin, aad baa mahadsantiin daawadayaal idinku, aad baa mahadsantiin waqtiyada qaaliga. Aad ugu mahad celinaya ka qayb qaatayaasha barnaamijka oo igala qayb galaya barnaamijka dooda. Waa waqti qaaliga. Aad ugu mahad celinaya Maxamuud Cali Muuse Jiir oo markaasi ah xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID oo runtii barnaamijka igala qayb galaya. Waxaan aad ugu mahad celinaya Cabdirasaaq isaguna Ismaaciil Maxamuud Kelli oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye, isaguna barnaamijka igala qayb galaya. Ugu dambeyntii waxaan aad ugu mahad celinayaa Jamaal Jaamac Xaamud oo ah xogaya ku-xigeenka xisbiga Wadani. Dhammaantiin ba aad iyo aad baa mahadsantihiin. Barnaamijkan oo kale isugu iman doona idinkuna daawadayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Axmed Nuur iyo dhammaanba Ibraahim Qaasin iyo akhyaarta barnaamijkan isku dubaridkiisa iyo soo saaridiisaba qaybka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.